Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka hoosgarabsanaya ayaa galabta waxay weerar ku qaadeen fariisin maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiishooda. Laba ka mid ah saraakiisha la dilay ayaa waxaa la sheegay inay qaabilsanaayeen haagista dagaalada ama weerarada ay qaadayeen xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana saraakiisha la dilay lagu kala magacaabaa Cali Xabad iyo sidoo kale Maxamed Cadow, kuwaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen in ay ahaayeen saraakiil sarsare oo qaabilsanaa gobolkaasi, islamarkaana gaar ahaan Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada ay markaasi qorsheynayaan. Sidoo kale waxaa lagu dilay mid ka mid ah maleeshiyaadkii la socday xubnaha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in Al-Shabaabkii guud ahaanba ku sugnaa deegaanka Guulane oo markaasi tiradooda aad u yareed ay ciidamada dowladda ay dileen. Dhanka kale, wararka laga helayo deegaanada hoos yimaada degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay bannaanka kore ee degmadaasi dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku garaba iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalada ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka war heleen dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, halkaasini weerar culus ay ku qaadeen. Dagaalka ilaa iyo haatan lama sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in xubnaha Al-Shabaab ee jidka loo galay qaarkood la dilay, kuwa kalena dhaawac uu soo gaaray. Saraakiisha ciidamada dowladda weli wax waraa kama soo bixin oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay bannaanka kore ee degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab iyaga laftoodii wax waraa kama soo bixin oo ku aadan saraakiisha maanta loogu dilay deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale dagaalka maanta ka dhacay bannaanka kore ee degmada Raagaceele ee gobolkaasi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelaya.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelaya.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.